Maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxa uu maanta shir guddoomiye kulan aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen hogaanka sare ee maamulka iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana kulankaas looga hadlayay dardargelinta bilicda caasimadda, nadaafadda, amniga iyo ka hortagga dhismooyinka sharci darrada ah. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho waxa uu intii uu socday shirka kula dardaarmay maamulada degmooyinka in shacabka gobolka ay helaan adeegyada ay u baahan yihiin, iyadoo la dhowrayo xuquuqdooda iyo hantidooda. Haddaba kulankii maanta gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir qaybihiisa kala duwan uu isugu yimid iyo ujeedooyinkiisa, waxaa rabnaa inaan wax ka weydiino afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar. Afhayeene, soo dhawow marka hore.
Aad umahadsan tahay. Kulankan wuxuu dhacay maalintii Isniinta galabtii. Runtii wuxuuna ku saleysnaa sidii loo dardargelin lahaa bilicda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, isla markaana maamulada degmooyinka gobolka Banaadir lagu baraarujin lahaa in ay xil weyn iska saaraan sugidda amniga caasimadda magaalada Muqdisho, bilic soo celinta, nadaafadda iyo weliba sidii loo dhoori lahaa xuquuqda muwaadiniinta ee ku nool ee caasimadan magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu daba socday wareegto toddobaad ka hor uu soo saaray, taasoo ku salaysneyd in wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho dhinaca mashabiyeediyaha dad ganacsi ka samaystay oo si sharci daraaha u dhistay, sidii iyadana hooshaasi oo muddo kadib bilaabatay loo sii dardargelin lahaa. Runtii dadka ganacsatada ah ee wadooyinka dhinaca mashabiyeediga iyaga ka samaystay ee dhismooyinka sharci darada ah, muddo ka hor ayaa la siiyey degniin iyo awaamiir ku salaysan inay goobahaasi baneeyaan. Muddadii ayaa runtii dhammaatay, kadibna waxaa bilowday howlgal oo ka bilowday hadda wadada dheer ee Makal Mukarama, hadda wuxuu marayaa isgooska Banaadir. Runtii waana lasii wadi doonaa ee dhammaan degmooyinka gobolka Banaadirna howlgalkaasi waa laga sii wadi doonaa. Oo wuxuu guddoomiyaha kula dardaarmayay maamulada degmooyinka sidii iyagana dhankooda ay qayb kaga qaadan lahaayeen in laga hortago dhismooyinka sharci darada ah.
Waayahay afhayeene, haddaan ku hormaro bilic soo celinta caasimadda, bilicda iyo nadaafadda maamulka uu ugu yaraan dardargeliya ama wax ka qabta maxay tahay haddii meelaha qaar caasimadda weli nadaafad darre ay ka jirto?
Runtii marka shirkan wuxuu kusoo beegmay xilli maalmo magaalada Muqdisho ay ka da'ayeen roobab aada u xoogan. Markay roobabka da'aana runtii waxaa ka dhashaa in meelo qaarkood ay qashin soo fariistaan oo roobkii soo qaado, meelo qaarkood oo burbur ku yimaada. Maamulka gobolka Banaadirna runtii markii roobabkaasi joogsada kadib wuxuu bilaabay sidii loo dardargelin lahaa goobaha ay markaasi burburka soo gaaray laamiyada ah in dibudhis lagu sameeyo, oo ay ugu horeyso laamiga weyne loo yaqaano Ceel Qalow, oo runtii meel biyo fariisid ka sameysmay oo burbur ku yimaaday oo dibudhis ballaaran lagu sameeyey. Hadda burburkii haddana la arki kara in lagu guuleystay dhismo ballaaran oo halkaasi laga sameeyey. Sidoo kale maamulka markii sidaan oo kale roobabka ay u joogsadaan wuxa uu dib u fiiriyaa meelaha ay biyaha fariisanayeen oo kale in bulaacadihii halkaasi ku yaalay iyaga nafkartooda nadiifin lagu sameeyo, sidii mar kale markuu roob u yimaado aysan halkaasi biyo fariisid u samaysmin. Waxaa iyadana laga howl bilaabay bulaacadda hormarta hoteelka loo yaqaano Naasa Hablood, number 4 ilaa u dhexaysa iskuulka 21-ka Octoobar, oo runtii meel markii horeba shaqaynaysay ahayd, laakiin cilad ku timid, ciladaasna ay sababtay in halkaasi biyo uu fadhiisto. Laakiin maamulka uu hadda ku guuleystay muddo gaaban maalmo gudahooda in goobihii ciladaha ku yimid dibudhis lagu sameeyo, tubooyinkii markii hore kala dhadheeraa in tubooyin isku soo dhadhow iyo maynhoolo oo biyo ku dhaca loo sameeyey, iyadana lagu guuleystay. Guud ahaanna wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho goobihii biyaha fariisanayeen iyo caradii kusoo baxday oo dhiiqa noqotay runtii nadaafad ballaaran laga sameeyey. Marka dardargelinta nadaafadda runtii magaalada maalin walba waa laga qabtaa nadaafad oo.
Ma fariistaan howlwadeenada ka shaqeeya nadaafadda maamulka gobolka Banaadir, laakiin marka xaalad roob oo kale ay magaalada ka jirto way ka gedisan tahay maalmaha kale oo caadiga ah.
Waayahay afhayeene, si kale marka loo dhigo, bulsho aada canshuur ka qaadaan oo maamulka gobolka uu ka qaado, cudurdaar ma u noqonaysaa maalin kastoo dardargelin aan afka bishimi ama bishimaha dhaafsiisnayn?
Runtii marxalad walba waxay leedahay xaalad loo wajaho. Markii bulshada canshuur laga qaado, canshuurta bulshada laga qaado runtii waxa lagu sameeya waxay tahay, magaalada Muqdisho markaad eegto burburkii dagaaladii sokeeyey wixii ka dambeeyey, marba markay ka dambeysa maamul walba oo gobolka yimaada waxa uu dib u dhis ku sameeyaa wadooyinka caasimadda magaalada Muqdisho, oo hadda aad moodo in 80% wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Runtii inta mitir halka kilomitir ee la dhisaayana lacag aada u fara badan ayaa ku kacda, oo aan runtii qiyaasta lagu qiyaasaya canshuurta dadka laga qaado markii laisla barbardhigay wadooyinka la dhisay aanan isku dhigmaynin lacagta ka soo xarootay ee canshuurtaas. Laakiin maamulka gobolka Banaadir oo mar walba kabo asigoo kaashanaya hay-ado iyo ganacsato kale in markaasi dib u dhis lagu sameeyo magaalada Muqdisho. Waxaanu ognahay wadooyin fara badan oo magaaladan ku yaala oo ay dhib ku qabeen bulshada ku dhaqan caasimadan Muqdisho isku socodkeeda burburka jira awgeed, oo maantana aanu ognahay in si nadiifa ay gawaarida ay ku marayaan. Marka runtii marka laga hadlaya canshuurta shacabka laga qaado, dib ayaa maamulka gobolka ahaan aanu ugu celinaa markay noqoto dib u dhiska lagu sameynayo ee wadooyinka magaalada Muqdisho, sewage systemkan hadda la sameynayo, oo waxaanu ogtahay burburkii dagaaladii sokeeyey kadib dowladdii dhexe markay burburtay in uu saameyn ku yeeshay tubooyinkii qaadi jiray biyaha, xataa in qaarkoodna ay jajabeen, qaarkoodna lala baxay. Maamulkana uu hadda uu ku hoolan yahay sidii xal loogu heli lahaa in xilli roobaadyada markay yimaadaan meelo biyaha ay qaadaan. Waxaa ka mid ah Bondheer oo kale, aanu ognahay xilliyada roobaadka markay imaadaan in guryo fara badan ay ku burburi jireen, dad fara badan ay u dhiman jireen, barakac uu dhici jiray. Xal ayaa laga helay. Maamulka wuxuu go'aansaday wadooyinka waaweyn ee hadda kadib la dhisaayo in iyadoo aanan loo helin meel ay biyo maraan aanan wadooyinkaas la dhisin. Waxaa ka mid ah hadda kasoo bilaabo isgooska Towfiiq ilaa iyo isgooska Manabolio oo hadda dhismaheedii uu dhammaaday, laakiin laga sii wadi doono isgooska Manabolio ilaa lasoo gaarsiin doono isgooska Jubba. Waa dareemi kartaa inta kilomitr oo wadadaasi uu yahay. Waxaa maamulku u sameeyey meel gees oo biyaha ay maraan markii xilli roobaadyadan oo kale la gaaro oo xal waara loo helo. Bondheero, wadada Generaal Daauud, aanu ognahay in xilli roobaadyada ay dhibaato xoogan ee halkaasi ka dhici jirtay, in loo helay xal, meelna biyo ay galaan, meelna ay biyihii tuba ka soo qaadaan ay kusoo ridaan goobo kale oo biyaha loogu talagalay inay halkaasi kasii qaadaan. Marka waxyaabahaasoo dhan la sameynayo runtii waa waxyaabihii ka yimid ee bulshada, haddii ay ahaan lahayd canshuurtii oo iyagana dib loogu sii celinaya in magaaladan xal waara loo helo sidii wadooyinkeeda u dhismi lahayd, sidii meelo biyo mareyna loo heli lahaa. Bulshadana markii xilli roobaadyada ay gaaraan, waa macquul goobo qaarkood in farsamo xumo ay dhacdo markii wax la sameynayo, laakiin dib loogu noqdo sida hadda goobtaan aan ka hadlayno oo kale oo
dhinaca Waa mahadsan tahay. Waxaa iga hadlayso hadda waa Bondheer iyo eriyo aan aada uga fogeyn Xamarna ama Muqdisho, intaas way ka weyn tahay, mas-uuliyadda idin saarana intaas way ka ballaaran tahay. Bondheere, maxaa la yidhahdaa, warta nabadda uu ku dhegan xaruntii degmada horteeda biyaa yaallo, xal waa loo waayay ilaa haddana. Waxaad moodaa in maamulku uu ku guul daraystay in ugu yaraan xal loo helo. Meelo kaloo ka badan Xamar waa sidaas oo kale dhibaatooyinkaas way ka taagan yihiin. Marka tani soo lama dhihi karo waa riwaayad aada bulshada udhigaysaan mar kasta oo aad mar walba dardargelin iyo waxyaaba aan maaragtay xaqiiqo ahayn aad maaragtay bulshada ugu sheegaysaan? Miyaan ahayn inaad waajibkiina gudataan?
Runtii tallaabo kastoo la qaado waxay leedahay faa'iido iyo khasaare, intaba way leedahay. Marka wax la sameynayo mararka qaarkood way dhici kartaa sidii wax loogu talagalay inay u qaldamaan oo dib laga saxo. Waa og tahay magaaladan Muqdisho markii dowladdeena ay soo kabanaysay, hay-adaa yimid ka bilaabay in wadooyinka qaarkood ay magaalada dhisaan, laakiin hay-adihii kama aysan guulaysanin inay u sameeyaan system drainage oo biyihii qaada. Xilligaas runtii waxaad moodaa in lagu mashquulsanaa oo keliya Sidii dib u dhis magaalada ay u heli lahayd oo laamiyadeeda u heli lahayd. Marxaladaas hadda waa laga soo gudbay, wadooyinka qaarkood magaalada waa dhismeen, in yar keliya harsan. Marxaladda hadda aanu ku jirno waxay tahay sidii loo maareyn lahaa biyihii magaalada, maadaama horey uu khalad u dhacay in hadda la saxo. Waad dareemi kartaa qiimeyn la sameeyey inay ku kacayso lacag lagu qiyaasay 337 milyan. Marka lacagtaasna runtii ma awoodo maamulka gobolka ahaan in xilligan uu helo. Wuxuu ku qasban yahay inuu u kaashado dowladda federaalka iyo dowlado kale oo saaxiibo ah. Dhinaca kale waxaanu ka hadalnay hadda Boondheere iyo meelo la mid ah. Waa ognahay in meelo qaarkood oo magaalada ka tirsan ay biyo fariisid ay noqdeen xaafadaha qaarkood, laakiin maxaa sababay in laisweydiiyaa iyada nafkarteeda muhiima. Xaafadaha qaarkood bulshadii xaafadda degneed ayaa sabab u ah inay meelo qaarkood biyo fariisad noqdaan. Kow, qof walba waxaad arkaysaa gurigiisa hortiisa inuu soo dhigo caro meeshii biyaha uu mari lahaa. Biyaha halkaas wuu ka soo degayaa, dhinaca kale qof baa isagana dhigaya caro, waa ka soo degaya, meel buu biyihii isugu imaanaya. Biyihii meeloo ka baxa male, tubo oo system xaafadaheena waa taqaanaa, xaafado caro ay weeyaan. Waxaa macquula marka in meelaha qaarkood ee sabab u noqdeen xaafadahaasi dadkii degnaa oo iska moosaya biyihii inuu agtooda soo gaaro, in markaasi uu sabab u noqdo meelo qaarkooda biyo aan hore u fariisan jirin inay u fariistaan. Marka meelo qaarkood waxay u baahan tahay in daraasad laga sameeyo, meeshaan hore ma u fariisan jirta biyo mise ma u fariisan jira. Meelo lagu yaqaano way jirtaa, warta Siigaal oo kale biyo inay fariisan jirta waagii dowladdii dhexe xataa waa la ogyahay, oo iyadana loo raadinayo sida xal loogu heli lahaa. Goobahan kale oo hadda biyaha ay fariisteen oo ay sababeenna dadka xaafadaha degan, iyada nafkarteeda maamulka gobolka Banaadir gacmaha kama xiranin, oo guddoomiyaha gobolka Banaadir maalin walba waxa uu dultaagan yahay shaqaalihii maamulka gobolka Banaadir oo ku hoolan sidii ay xal ugu heli lahaayeen goobaha ay biyo fariisadka ay sameeyeen.
Waaya Afyeni, waa fahmay. Bulshada ayaa meelaha qaar sabab u ah in biyuhu meesha fariistaan. Haddana howlgalka aada ii sheegteen, wadooyinka ka socda, sandaqado iyo ganacsiyo iyo meelo kala duwana lagu burburinaya. Xooggaas mid lamida miyaan la geli karin mujtamaca sidaa samaynaya, haddiiba ay jirto waaye cudurdaarkiin?
Runtii haddaad xasuusato, muddo hadda bil ku dhow ka hor, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Filish, asigoo ka hadlaya laamiga dheer ee Daalo oo halkaas runtii biyo aan hore u fariisan jirin ay fariisteen, wuu ka hadlay asigoo u sababeeyey in meelaha qaarkood farta ku fiiqay in la xirtay, taasna ay sabab u noqotay biyihii inay halkaas soo fadhiistaan oo meelo qaarkood aan hore biyo u fadhiisan jirin ay soo fadhiistaan. Wuxuuna dadkii ay ku wargeliyey inaan laga aqbali doonin in waxyaabihii danta guud ah loo baabi'iyo dan oo shakhsi ah. Marka howlgalka noocaasa shirkii maalinta Isniinta la qabtay qeyb ayuu ka ahaa inaanan cidna laga aqbali doonin in xaafadiisa uu soo xirto asigoo dhahaya biyaha yuusan halkan kuu soo marin, goob dan guud ah oo dadka dhan ka wada dhexaysana u ogolaanaya in biyihii ay fadhiistaan. Taa ka sokow, howlgalka hadda socda ee laamiyada mashabiyadiyaha lagu burburinayo, runtii inta aan howlgal la sameynin ka hor, maamul marka uu shaqeynayo waxaa waajib ku ah in marka hore uu shacabka u sheego in waxyaabahan ay tahay wax sharci darro ah, shacabka digniin siiyo, ku wargeliyo, muddo u qabto, fursad u siiyo in meeshii uu samaystay alaabtii u tiilay ama waxa uu ka dhistay uu ka qaadan lahaa. Maamulka gobolka Banaadir intaas wuu sameeyey. Aniga ayaa warqadii dikreetada ahaa akhriyey, shacabka u sheegay in meeshaas loogu talagalay inay bulshada ay maraan. Haddii meeshii bulshada ay mari lahayd qof dhisto dan shakhsiyadeed u dhisto, ganacsi u dhisto, waxay bulshadii ku qasbanaanayaan laamigii inuu ku socdo. Waxaa ka dhalan karta in baabuur uu ku dhaco qofkii, dhimasho ay timaado, khasaaro nafeed ay imaado. Si loo badbaadiyo marka nafta shacabka ku dhaqan gobolkan Banaadir, waxaa shacabka uu xaq u leeyahay inuu maro mashabiyadihii loogu talagalay inay dadka ku socdaan.
Waayahay, isla taas lafteeda.
Dadka marka Dadka marka meesha ganacsiga ku samaysta, inta aanan loo imaanin meesha laga burburinin, waxaa lagu wargeliyey muddo 10 cisho ah inay haystaan inay halkaas kaga guuraan. Haddii marka qofkii loo sheegay in meeshaas 10 beri uu ugu guuro, wakti la siiyey, qofkii aanan ku guurin, meeshii sharci darro ay tahay, maxaa waajib ku ah dowladda inay samayso?
Aada u fahmay, Afyane.
Wadooyinkaas iyo meelaha sharci darrada ee magaalada, maamulku muddo markuu joogaba howlgal uu sameeyaa, waa la burburiyaa, haddana waa lagu soo laabtaa ama meelo kala haddana dib loo maaragtay. Magaalada degmooyinka gobolka Banaadir laftiisana meelo badan oo kamid a, ama suuqyada ha ahaato ama waa ciriiri wadooyinka, meelihii ay dadka mari lahaayeen oo dhan ganacsiyaa yaallo. Maxay ku kala duwan yihiin meeshana hadda howlgalka ka wadaan iyo meesha, maxay ku kala duwan yihiin?
Runtii waxay
ilaan xarunta gobolkaatan ku dhow hadda Xamarweyn oo kale tusaale markaan ka hadlo.
Runtii waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waxaad og tahay muddo bilooyin ka hor ah in Xamarweyne sidaasoo kale laga sameeyo howlgal ku aadan dadka sida sharci daraha wadooyinka usoo galay in wadooyinka laga qaado. Laakiin bulshadeyna runtii waxay u baahan yihiin wacyigelin aada u ballaaran. Waxaad arkaysaa in maanta howlgalkii la sameeyo, qofkii halkaa ka kacay muddo kadib haddana uu dib ugu soo noqonayo. Waxaad moodaa marka wadciga bulsho ahaan inaanan aada u sareynin marka loo eegayo waxyaabaha aanan sharciga waafaqsanayn inuu qofka ku dhaqaaqo. Laakiin mar walba ka maamul gobol ahaan waxaa naga go-an inaan bulshada wacyigelin u sameyno, u sheegno in waxyaabaha sharci darada ah ay iyaga xataa khatar ku tahay, maadaama mararka qaarkood waxaa dhacday gawaari qaarkood inay soo fagtaan oo fariinkii u go'o mise si khaldan uu ku yimaado qof meel khaldan dhistay oo ku ganacsanayo, marka khasaare nafeeda mid hantiyeed intaba uu gaaro. Marka waxaa naga go-an mar walba inaan bulshada ku wacyigelino in waxyaabaha aan sharci darada ahayn mar aanan laga aqbali doonin qof walba oo ku hanta inuu wax sharci darro ah samaysto. Teeda kale ee maamulka gobolka Banaadir asigoo taa ka duulaya si loo badbaadiyo nafta iyo maalka bulshada ku dhaqan ee gobolkan Banaadir, waxaad og tahay inuu awaamiir ka soo saaray gawaarida waaweyn ee xamuulka ah ee iyaga qaada rarka aan loogu talagelin, oo aanu ognahay in meelo qaarkood iyagoo maraya rar xoogan iyagoo wada inay markaas ku habsadaan mooto bajaajo iska socda, shacab ay saaran yihiin, hanti ay saaran tahay. Sidoo kale jaamkii ay samayn jireen ee gawaarida nafkarteeda in awaamir laga soo saaray sida loo xakameyn lahaa. Marka guud ahaan maamulka gobolka Banaadir mar walba waxaa ka go-an badbaadinta nafta, maalka shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir iyo wacyigelintooda.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay mudan afayeen, waa kaaga mahad celinayna waktigaaga. Saalax Xasan Cumar, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir.